Wuxuu ku saabsanaya bulshada reer Buulo Burde inaan u nimaado, la wadaagno xaaladaha ay ku sugan yihiin, una sheegno dagaalka inuu dhab yahay oo aan mid laga baxa uuna ahayn, oo la isku furi rabo Maxaasi Buulo Burdo, Buulo Burdo iyo Xamarna la isku furi rabo. Madaxweynaha dowladda Hirshabeellena wuxuu joogaa meesha la yidhaahdo Kongo iyo Balcad, wuxuuna seexdaa bannaanka. Guddoomiyaha gobolkana wuxuu joogaa Moqokori, wuxuuna seexdaa bannaanka. Annaguna waxaan joogi doonaa Buulo Burdo, waxaana ka aadi doonaa goobtii dagaalka uu noo wajaho. Mar kale odayaasha dhaqanka waxaan rabaa inay dagaalka qayb ku wada lahaadaan, bulshada ay matalaan, khaasatan hadda dadka Soomaalida ama reer Hirshabelle marka la sheegayo waa magacyo badan yihiine. Anigu waxaan jeclahay sida saxda in loo hadlo oo la caddeeyo wax la qabo. War meeshaan waxaa laga rabaa afar qolo odayaashooda, mase waa idiin shaneeya qoladii kale shanta culamaan ku dara. Afar qolo odayaashooda laga rabaa. Waxaa laga rabaa odayaasha Gugundhabe, odayaasha Gaal Jecel, odayaasha Xawaadle, odayaasha Jareerweyne laga rabaa. Waxaa kaloo ogaanayaan oo fariin ugu dira nabadoonkan dagaal ka soo dhex muuqan ee dhikaarka hadduu haysto waa laga celinaa, hadduuna tegina ma la sii doono wasaaradda arrimaha gudaha. Wax hoos loo leeyahay maaha, waa wax waa isugu jiro siyaasad iyo xureyn. Nabadoonka aan caddayn warkiisu lama macaamili doono, wax aqoonsigana uma samayn doono. Waa ogtihiin nabadoonnadu hadda siyaasaddii ka shaqeeyaan oo xildhibaanadii soo xulaane, kaarka haddii loo diido ninka waa ogaan kara, hadduu Shabaab noqdona waa kasii daran tahay. Waxaan leeyahay dadka reer Hiiraan waa isku hilib, waa isku xanuun. Anigu de magaaladan aan guddoomiye degmo ka ahaa jiree, magaaladan haddii Soomaaliya abarri la xureeyo xur ma ah, oo dabayoodla aan la xureyn oo buqda la xureyn laguma hoyo karo. Saraakiisha hadda meesha joogta waa isla shaqayn jirna, waa yaqaanine. Magaaladan afarta dhinacay ka furneed, afarta dhinacna waa ka xirneed. Cadowga habeen walba derbigu soo istaagi jiray. Xildhibaanada isteedka oo deegaanka Buuloburda ka soo jeeda oo dhan nin walba tuuladiisii inuu abaabulo, nabadoonkiisii la hadlo. Xildhibaanada hadda soo gaaray oo isteedka waxaan u malaynaya laba xildhibaana isteedka dadka joogto oo mid wasiir yahay, labaduba Buuloburda deegaankooda. Xildhibaanada federaalka oo Maxamed Macalimu iyo Maxamed Cabdiqaadir iyo Maxamed Buraale waa ku mahadsantiin alle inaad Buuloburda ku sugnaatiin oo sawirkiina laga dhex arko Buuloburda. Waxaan rabaa inaan ugu baaqa hay'adaha samafalka degmada Buuloburda inay shaqadeeda labalaabaan. Waxaan ballan qaadaynaa amniga iyo maamul wanaagga. Waxaan maalmaha aan joogo kala shaqayn doonaa maamulka in hay'adaha si loola macaamili lahay iyo si loo soo dhaweyn lahay ajado shaqo ay noo noqoto oo hay'adaha samafalku ay yimaadeen degmada Buuloburda. Cid kasta oo naga caawinaysa xaaladaha jirta oo abaarta iyo colaadda waxaan leenahay ku soo dhawaada Buuloburda ama gobolka Hiiraan oo dhan. Waxaa meeshaan u baahan tahay in la garab istaago. Waa muddo dheeray jidad ka xirneed, xaalado dagaalaa ku furnaay, bulshadan wax badanoo daalay soo mareen. Waxaan rabnaa inay bulshadanu kabato, ay xornimona hesho, gargaarna la soo gaarsiiyo. Gargaarka hadda cirkaa looga keenaa, diyaarada keento, 60 7 tanay keentaa, dee kiradeedana waa garan kartiin, waa dowladda culays ay ku tahay. Waxaan rajaynaynaa waddada inay furanto oo madaxweynaha isteedka uu yimaado Fiidow, maamulka degmada Buulo Burdo iyo maamulka degmada Jalalaqsina ay tagaan Fiidow si loo helo gargaar dhulka ku yimid oo la gaarsiiyo degmooyinka oo dhan. Maalmaha soo socda waxaa soo gabagaboobi doona dagaalka ka socda dhinaca bariga. Waxaa la imaan doonaa degmada Buuloburda saldhigga noqon doonto. Waxaana la tegi doonaa Buurweyn iyo Fiidow iyo Buurane si loo helo isku xir u dhexeeya Muqdisho iyo degmada Buuloburda ama gobolka Hiiraan. Saa ka warqabtiin howlgalka lagu xoreyn lahaa waddada dheer oo isku xirta Hiiraan iyo Muqdisho waxaa ku dhintay taliyihii booliiska gobolka Banaadir, waxaa hadda ku sugan taliyaha nabad sugidda qaranka, waxaa hadda ku sugan madaxweynaha stateka, si loo helo waddada dheer inay furanto oo loo soo gaaro gobolka Hiiraan iyo gobollada Soomaaliya isugu furmaan. Waxaan leenahay Allah u naxariisto qof kasta oo ku shahiiday dagaalkan, oo kow ka yahay nabadoon Cilmi Hagar iyo raggii la dhintay iyo ragga kasii horreeya dhintay iyo taliyaha booliiska iyo ragga la dhintay oo ku dhintay maalin dhaweed mataqaana meesha la yidhaahdo gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan tuulada Basra. Waxaan rabnaa inaan caddeeyno mowqifkeenna ku saabsan dagaalka. Dagaalka mowqif ku saabsan waxaa waaye madaxweynaha dowladda federaalka sheegay inaan Shabaabka lala tacaamulin. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan Buuloburte ku suganahay, odayaasha aan aqaanaa inay Shabaabka la tacaamulin oo meeshaan fadhiyo.
Safarkayga hore hadda aan imaanayay, nin oday ahaa farta lagu taagay, waa sidii laygu sheegay uma qaadan, madaxweynaha la kulan siiyey, luuqaddii shabaabka nagula hadlay. Waxaan rabaa inta kale inay ka caafimaadaan. Wuxuu gaaray inuu yidhaha madaxweynaha sidii nin shabaab in ula sheekaysto. Waxaan rabaa ragga kale oo ka soo haray ninkii odaga ahay inay caafimaadkan ku iqiin jiray ay haystaan, inay dagaalka qayb ka ahaadaan. Ciddii shabaabka duufsadayna sida kii maanta hadlaayoo kale inay bar madow lahaadaan oo la tilmaamo oo ay gooni idinka ahaadaan. Insha Allah anagana ma aqoonsan doono nin shabaabka macaamul la leh, mana la macaamili doono. Buuloburdana waxay u baahan tahay qof caafimaad qabo oo dhaqane oo dadka isku hay karo oon argagixisada xiriir la lahayn u baahan tahay, maana qof argagixisada xiriir la leh uma baahna. Waxaan rabnaa maamulka degmada Buuloburde iyo dhalinyarada iyo haweenka iyo odayaashu inay wadajir u shaqeeyaan, in saraakiisha ciidamada la garab istaago, in howlgallada la garab istaago, in kulankan kulanka ka dambeeyo oo berrita holkaan nooga dhici doono haddii Ilaah yidhaahdo, in aan ku qaybsanno amaawiirta sida loo wacyigeli lahay dadka iyo sidii dagaalka looga qaybgeli lahay iyo gargaarka noo imaan doono sidii meelaha mudan loo gaarsii lahay. Xildhibaanadan waxay ku mahadsan yihiin ajiibka ay ajiibeen safarkan, kuwana iga soo horreeyaan, kuwana ay maanta ii soo raaceen si ay ula wadaagaan daruufaha dadka. Waxaan rabaa inaan odayaasha ayagoo yaqaana mar labaad ugu celiyo. Waxaa in badan mudan guddoomiyaha gobolka oo ku adkaystay xaaladaha lagu jiray, oo wixii ugu dambeeyo shalay aad maqlayseen soo gebagabeeyey oo meel fiican soo dhigay warkeeda.